Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinbaa khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kasta ood kala socotaan telefishanka qaranka Somalilan, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idila socodsiin doona haddii Allaha wadal ogolaado anigoo Axmed Saki Daar Xasan. Madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadallo raqiisa oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee aanu maamulkiisu dhaafisnayn xaafado ka mida magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo naqdiyey jiritaanka Somalilan kadib markii uu ka soo horjeestay heshiiska ay Somalilan la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World oo maalgelinaysa masrada Berbera. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey maruu ka hadlayay xuska maalinta haweenka dunida oo Hargeysa lagu qabtay, isagoo madaxweynaha Somalilan caddeeyey in jiritaanka Somalilan uu yahay muqadas, cidna aan loo daba fadhiisanayn tallaabo kasta oo Somalilan lagu horumarinayo.
Dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandhaafsan yahay iyo sida aan war laysugu hayn in 50-kaa sanadood ee calankaa duugaha jiray iyo waxaa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwejianka ah ee ka taliya Xamar ee ra-iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shir dowladda warlaaba wiil yar baata kaskaa wada hadashay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awal muxuu been sheegay? Awal wuu hirgelaya heshiiskaas. Berberana caalamka oo dhan baa isu imanaya, nina marti ugama lihi. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaal bayna ahayd, wixii dumay iyo wixii dhintay, ummadan magaalada dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qur'aanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kayd wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii deedeeda boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheynaysay inankoo maad weynabaa joogtay maad ku hadashay waxaad ku hadashaa maanta. Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baaley iyo hadal iyo baryo, dhiiggeeda farag bay ku timid. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la mutay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu ku xorriyadda Somaliland ma gashay kafta. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana mayna baryi mayso. Nin walba isagaa dan ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Caasimadda Hargeysa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo sanad kasta la xuso bisha saddexaad 8deeda sanadka 2018-ka. Mar kale warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Haweenku waa lafdhabarka nabadda iyo horumarinta bulshada. Waa halkudhigga loo asteeyey maalinta haweenka dunida. Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garowsan kaalinta haweenku ay ku leeyihiin horumarka qaranka Somaliland ayaa munaasabadda ka qayb galay. Waxaa kale oo goobta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, aqoon-yahan, haween iyo daneeyayaasha arrimaha haweenka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa haweenka reer Somaliland iyo kuwa dunida muslimkaaba ku hambaliyeeyey kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulshadooda, isagoo madaxweynuhu ku dheeraaday qorshayaasha xukuumaddiisu ay ku taageeraysa haweenka horumar inay ku tallaabsadaan.
Waxaanu ku hambalyeynaa haweenka guud ahaan tiirka koowaad ee ay kaga jiraan nolosha bini'aadmiga. Bini'aadmiga qof kasta oo waxtaray, ka dayaxa fuulay, ka dawada keenay, ka wadnaha qala, ka dadaafacee xabad sudhiga, qof kasta oo hadoora oo ama aqoon leh ama adduunyada taariikh ku soo koriyey, wuxuu ku yimid awoodda hooyada. Dad badan baa muran geliyay 8da Maarso oo idhaahdo waa tallaabo gaalaada, maxaa loo raacaya? Innagu tallaabo gaalaad ma raacayno ee adduunka waxaynu kala qayb galnahay in hooyada iyo haweenka la qadariyo oo la karaameeyo oo awoodda loo ogolaado, innaga oo ku sugan xuduudda islaamka. Waataan ku qadaraynaa in maskaxdooda imaankooda loo baahan yahay. Waa to islaamiya, ma aha to aanu kaga daynana shuuciye, ma aha to aanu kaga daynana Christianity, ma aha to aanu gaalada ku raacay. Inagoo wada jira oo qaranka Somaliland oo wanaagga haweenkeena doonayna, waayo haweenku boqolkiiba waa 50 mujtamac. Dee 50% hadduu shaqayn waayo ama xuquuqta lagu gudbo ama talada waxalisa waayo ama waxay tahay la aqoonsan waayo, dee qaranku horumari maayo. Inagoo taa ka duulayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuba ku socona oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Waxaynu u baahan nahay caafimaadkooda in xusuus gaara iyo dhaqaalo gaara loo sameeyo, cisbitaaladooda u gaarka ah iyo howlaha meeraadka. Qaran ahaan waa inaynu isla fahamnaa inay dumarku u baahan yihiin oo waajib nagu tahay haddii la doonayo ummadeenu inay horoo marto oo dhaqaalo gaara loo ogolaado. Xukuumad ahaan waxaa laga go-an intaa aan sheegaba inaanu taladeeda qaadno oo aan hadal ahayn ee intii taagteeda ogolaato actiona ah ayaanu qaadaynaa. Markii aanu qoraynay buugga manifesto xisbiga Kulmiye ee nagu soo bandhigna, waa aragteen intii aanu mikrofoonada campaignka ku jiray. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaaday inaanay ahayn huf iyo haf cod ku xel ah, ay naga ahayd mabdi'iyan. Imikana hawsha intii tabana aanu geli doono.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalla ku tacalluqa taariikhda maalinta haweenka dunida ay ku astaysantahay ka soo jeedisay wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha haweenka ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Allaale iyo meeshay joogaan haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aada iyo aadka u qiimaha badan ee muddadii yarayda uu xilka hayay uu digreeto madaxweyne ku soo saaray, kuwaasoo dhammaan isgarab taagaya haweenka reer Somaliland, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xuquuqdoodoo la ilaaliyo iyo hadday tahay xilalka kala duwan ee uu digreetada ku magacaabayba. Mudane madaxweyne, waxaa diyaara xeerka kootada insha Allah oo aanu ku keeni doono. Waxaanu codsanaynaa, maadaama oo ay doorashadu qabsoomayso 2019-ka, annagoo baaqaa u dirayna dhammaan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo aqalka guurtigaba in sida ugu habboon loo barbar istaago haweenka reer Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadda dhinacyada badan taabanaysa ee uu ka jeediyey xuska maalinta haweenka dunidu waxay taabatay dareenka quluubta shacbiga reer Somaliland markii madaxweynuhu uu ka taariikheeyey halgankii loo soo maray jiritaanka madax bannaanida Somaliland iyo waxyaabihii ay Somaliland kala kulantay markii ay ku biirtay dalkii uu gumaysan jiray Talyaanigu ee Soomaaliya, khasaaro badan oo ay Somaliland Heshiiska iyo isku biiritaanka kala kulantayna ay dhaxalsiisay inay Somaliland halgan qadhaadh oo dhiig badan oo ku daatay kadib ay la soo noqoto madax bannaanideedii. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa soo kormeeray deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex, kuwaasoo u badan beeraley. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Jamaal Axmed Naasir.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo hay-adda Action Aid ayaa kormeer howleed ku soo maray dooxyada iyo weliba dhulbeereedyada Biyashiinaha, Caraysin, Anayo, Maluugta, Kalqoray iyo weliba Horuhaadley. Ugu horeyna waxaa wasiirka deegaanadani uu kormeerka ku soo maray warbixino ka siiyey dadka deegaanadaasi beeraha ku leh kuna dhaqan oo ay ka mid yihiin Canab Cumar Ilaaye, Axmed Cali Dable, Cali Gabiiley, Xasan Shahar iyo weliba Faadumo Boobe, waxaana yidhaahdeen:
Intaasoo baahidooda biyo la'aan ka jirta, saamdaamiyaan u baahannahay, gabyaan u baahannahay, tuulkiskii beeraha lagaga shaqaynayaan u baahannahay. Markaanu qusradda qaadno waxaanu u baahannahay gawaarida qaadaysa meel alle meel ay isla taagto ma jirto iyo bakhaar la dhigo.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa iminka wasiirka iyo wasaaradda beeraha shaqada iminka ay hayaan, aad baan u ammaanaya run ahaantii oon beenbeen ahayn. Kow, waxaan aad iyo aad haddana u ammaanaya oon ku faraxsanahay madaxweynaha Somaliland Muuse priority-ga uu siiyey waa beeraha, waayo waa wixii aynu ku noolaanaynay.
Beero badan baa iminka biyihii ka yaraadeen. Annagu waxaanu sabab uga dhigaynaana biyaha laga dhaaminaya baanu sabab uga dhigaynaa. Waxaa jira dad beerihii ka angegeen. Beeraha waxa beeraha dadka beerto oo keliya kumay noolayn oo kumay noolayn. In badan oo aan xoolo lahayn amba beero lahayn baa iska ag taallay, amba faamiliga ha ahaadeen amba haba la soo degaan oo iska ag degaane.
Waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee garta in aad ogaato baahida shacabkaad mas-uul ka tahay.
Gaaduudku idiin mari laayahay, annagaa cagafyadii u soo dirayna, maayarkaa cagafyadii u soo diraya, waxbaa laydinkala qabanayaa taa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad xooggii la timaadaan.
Hay-adda Action Aid oo ka mid ahayd islamar ahaantaana wafdiga wasiirka socdaalkani ku wehelinaysay ayaa iyaduna ballan qaaday inay wasaaradda beeraha wax weyn kala qaban doonto dhanka dooxyada iyo weliba ceelasha.
Waxaa la doonayaa kol walba baahida taalla annagu daraasad baanu ku samaynaa, dabadeedna wixii karaankayaga ah dee wax weyn annagu waanu deegaanka waa keennaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan, ayaa isna sheegay.
Annagu wasaarad ahaan waxaan u soconnaa oo siyaasadda wasaaradda ee wasiirka nagu hogaaminaya aynu dadka u tagno, la fadhiisanno, xaaladooda soo ogaano, wacyigelinno, hadhowna duruufooda wixii aynu wax kala qaban karno aynu dib isugu noqono, qorshe ka samaysanno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa deegaanadani u sheegay in ay wasaaraddu siyaasad cad ka leedahay wax soo saarka dalka, waxaanuu yidhi:
Markaa wasaarad ahaan waxaanu samaynay qorshe ah sidii aan biyaha u joojin lahayn ayaanu samaynay mashruuc. Waxaan ka soo wadnaa dusha sare ee Carabse Dooxa Bija la yidhaahdo. Waxaanu ka soo bilownay mashruuc ay naga caawiyeen waddanka Jarmalka oo maalin dhaweed aanu dhagaxa dhignay. Waanu doonayna dusha sare in xadhigiisa laga soo bilaabo, dabeedna loo joojiyo biyaha socda sida aynu u joojin lahayn. Taas waa qorshaha wasaaradda beeraha ee ku saabsan sidii beeralaydu uga faa'iidaysan lahayd biyaha socda. Waxaanu lambar 1 ka dhignay wax soo saarka. Waynu dalkeena inaynu cuntadiina la soo baxno. Cuntada aan la soo baxaynana waxaynu rabnaa inaynu inagu cunno, cuntadeena cunno aynu rabnaa, si markaa dalaga dalkeena uga soo baxaya oo aanu xoogayno.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye iyo Jamaal Axmed Naasir, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Taliska ciidamada ilaalada badda ee Somaliland ayaa iyaguna tababar u soo xidhay qaybo ka mid a ciidamada ilaalada ee badda ee Somaliland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortagga tahriibka, badbaadinta dadka socodada ee isaga gudba xuduudaha iyo maamulka xuduudaha ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa hogaanka tababarada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Koronel Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, kaas oo ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay shaqadooda ku dabaqaan cilmigii ay barteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Halka kan tababar baa maanta inoogu xidhmaya. Tababarkaasi wuxuu yahay idinna waa ogtihiin, waana laydiin sheegay. Waxaan doonayaa marka hore inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo hay-adda IOM oo gacan weyn ka geysatay, gacanna inaga siisay tababarka kan badbaadinta dadka jilicsan, maamulka xuduudaha iyo dembiyada laga gala dadka dhammaanba. Siminaarkan maanta inoo fulisay, idinkuna si wanaagsan aad u qaadateen.
Geesteedana waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Jesony Grefer oo ah mas-uulka hay-adda IOM u qaabilsan Somaliland, taasi oo ka sheekaysay faa'iidada tababarkani u leeyahay ciidamada badda Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay badbaadinta dadka jilicsan iyo weliba dadka socotada ah.
You are all on the front lines to be helping vulnerable migrants. And it's very important for you to have the tools and understanding.
Waxaad tihiin dadka hor taagan ee mar maalin walba la kulmaya, hor jooga dadka dhibanayaasha ah, hadday carruur yihiin, hadday dad jilicsan yihiin, hadday dad soo qaxay yihiin. Waxaanu doonaynaa dadkaas idinkoo ku ixtiraamay human rightska in dadka lasoo khalday ama dadka laga soo qaatay lacago ee la cross gareynayo aad si fiican oo hufan ula shaqaysaan.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u soo xidhay tababarka muddada 4ta cishaa u socday saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada badda Somaliland taliyaha ciidamadaasi Cabdi Xirsi Ducaale. Waxaanu sidoo kale taliyuhu beeniyey wararka sheegaya in ciidamadu ka qayb qaataan tahriibka, lana dardaarmay dadka isku diyaarinaya tahriibka.
Waxaan hadda la bartay brogaraamka 4ta maalmood socday ee la bartay oo ah border managementka iyo sida dadka loogu qaabilo xuduudda, haddii dad badanoo soo qaxay yihiin iyo hadday kuwa tahriibaya yihiin iyo haddii ay yihiin dad dhibaataysan oo xadka soo maray oo gudahaba ka soo qaxdo IDP, intuba waxay u baahan yihiin caawimo iyo maamul bay u baahan yihiin. Waxaan halkan lagu baranayay maantana waxa weeye sidii loo maamuli lahaa dadkaa soo qaxay ama soo dhibaatooday ee xuduudda iyo yimi iyo xuduudda yimi. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faaidaysto arrin yaroo kale. Qaar baa dadka yidhaahda tahriibta waxaa ka qayb gala ciidanka, sida xalay iyo laga sheegayo habeen horeba telefishinada qaarkood laga sheegayey. Ciidanku wuxuu og yahay dhibta baddu ay leedahay ayuu yaqaanaa. Qofaan bad garanayn kuma sii daayaan. Xataa kalluumaysatada saddexda qof iyo afarta qof ahee doonta fuushan ayaannu ilaalinaa oo magacooda qoraa oo ogaanaa xaaladooda waxay ku siman yihiin. Macadalla inaannu ku sii dayno boqolaal qof ama labaataneeyo qof oo waash yar oo 7 mitiras fuulaya inaannu bad ku sii dayno, haddaannu aqoonti leenahay kuma sii dayn karno, damiirkayguna na siin.
Geesta kalena waxa uu taliyuhu fariin u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaano ka mida gobolka Buuhoodle.
Shaqaaqa yaroo ka dhacday meesha la yidhaahdo Horfadhi iyo Gocondhaale, waxaan leeyahay dadkii ku dhintay baan horta ka tacsiyadeynaya dadkoodii dhibaatada halkaa ka dhacday maalinta socotay ee dadku ku dhintay. Waxaan leeyahay dadkow, dadow, waa taqaanay dhibaato iyo qax iyo colaad horey idiin soo martay, wax badan bay idin soo martay, waad ka dheregsan tihiin wixii idin soo maray dhibna waad ogteen colaad idiin geysatay. Ha ku celinina, ha ku noqonina, dadkii oo dhami ka baxyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Warkii hore oo khiyaarta hawada nagala xidhiidha ayaad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihi sida qiimaha iyo sharafta leed loo socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkan iyo warar kaleba waxaad daawan doontaan saacadahayga soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horeysa wax masikoo dhammaantimeedu ku dhaafaya nabadgelyo.